Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaybta labaad ee waraysiga Dhaxal Reeb ay la yeelanaysay Sheekh Usuuli. Marka Sheekh, saa sheegtay, marka dacwada waxaa ka bilowdaba qurbaha Ingiriiska ka bilowday, marka sidii inteedii ugu badnayd macnaha, oo magaca hadda Sheekh Usuuli halkaasaa ku samaysay oo ku fiicnay. Marka isleedaha fursaddaas waa heli lahayd haddii aad joogi lahayd dalka?
Fiiri, fiiri, waqtiga waa kala duwan tahay. Waan sheegay dacwad hadda hadalkay waxaan ku jirtay qoladaas sheeqaas camal aan naqan lahaa aniga arday masaajida fariisan lahaa markay ugu fiicnaato, ama iskuul jaamacad wax ka dhigi lahaa, meeshaasi ku ekaalaada, dacwo kale la fiidinayo ma jirin. Haddaba saas waa xirta dadka ah markaad fiirisid, ama xirtiisa wax baraa ama iskuul ama muasaso wax ka dhigaa oo noloshiisa ka raadsadaa, dacwo kale ma jirto dacwada. Laakiin halkaas maadaama adduunka isbedelay oo dacwada fiiri wasaaisha waa isbedelaysaa oo dacwada lagu fidiyo. Anaga waxaan ugu kaliftay inaan Paltalka ka hadalno, dadka ma wada gaari karno. Aniga magaalo yaraa deganahay, magaaladaas inta ii joogto le hadda ma ilaalinayo nin sheekha ah, waa inaan magaalooyinka kale oo tuulo dada waxaa la helayaa tuulo degan oo Soomaali kaligood ka yihiin, gaal dhaxal deganaa la helaya. Marka aaladan in la isticmaalo waa very important, in muhiim inoo ahayd. Marka in meeshaas wax laga gaarsiiyo waa sidoo kale barnaamijkaas su'aalahaan wadno, hadafkiisu waxay tahay qofkaas tuulada joogo oo aan sheeqay usoo lugeysa aan helin, oo masaajid Xaaf magaalada ka furnayn, oo gaalo ay degan yihiin, inay heli karto diinteeda wax u baahan wax ugu jawaaba inay hesho. Asalka saasaa masaajid fatwo wax lagu dhiirta maaha, laakiin inta loogu talagalay intaas ahayd qofka basicgiisa islaamka inuu saas u barto oo ahayd. Marka ma la dhihi karo jaaniskaas ma heli lahayd maaha. Ilaa hadda culamada halkan joogto dacwaday bixiyaan, muxaadaraada markay u badato muxaadaraada la qabtaa.
Laakiin fursadda adiga aa heshay ayagu ma helin dabcan, saasay ka dhigantaa macnaha.
Nacam, wallahi fursad ma la dhihi karaa horta haddii wanaag la dhaho, ma laga yaabo aniga laftooda iyaga inay halkaas fitanka dhacayo in ay iyaga ka badbaadeen, ma la dhihi karo laftooda. Ani maxaa tayda maxaa fursad oo dhaha?
Aad iyo aad.
Labada jaanib baa laga fiiri karaa.
Aad iyo aad. Waayahay, waxaan rabaa marka dadka arrinta hadda su-aalaha oo dadka ay ku weydiiyaan oo caanka ku tahay, dabcan ma adiga kaa imaatay marka u horreysay inaad tirahdo dadka waxaan kala hadlaya warbaahinta, mise warbaahinta kusoo raadiyeen horta marka hore?
Mid ugu horeysa fiiri, anaga maadaama aan diinta un banbaxnay inaan dadka aan barno oo masaajidadan aan ka akrinayno oo waasaa sheegno, wasaa'ilkaas oo Paltalk ay kasoo bilaabatay dadka in xataa su-aal loogu jawaabo. Paltalk laftiisa su-aalaha dadka loogu jawaabi jiray, qofaa su-aal soo warsan jiray. Annaga ayaa u banbaxnay inaan dadka wax barno, wasaa'il kasta inaan ka faa'iidaysano, wasiil kasta oo dadka lagu gaarsiin karo inaan ka gaarsiisano. Soomaalidan dhaqankeeda waa iska diin, waa aragtaan xataa dumarka markay xaflad sameynayaan waxay leeyihiin aayad qur'aan lagu furo. Soomaali saas waaye, diinta culture ay u leedahay. Wuxuu yidhi Axmed Diidaada, wuxuu yidhi ninka Soomaaliya diinta inuu dabaqo iyo inuu ilaaliyo wuxuu jecel yahay inuu ilaaliyo xuraasu diin, diinta inaan ilaalina jecelna annaga. Wuxuu ka sheekeeyey asoo tabliiq ah Koonfur Africa. Axmed Deedat waa garanaysaa, ninka dadka soo islaami jiray oo baadiraash la doodi jiray. Wuxuu anagoo mudakarihiisa ku qoro, wuxuu yidhi anagoo waxa ah tabliiq oo Koonfur Africa ay joogaan ayaa waxaa aragnay dad qamre cabaya oo dhalinyaro ah. Marka xasan ku leexda wax waa sheega caddaan iyo madow iskula jiraan uu yidhi. Marka markaan usoo dhawaanaa mid caddaana diinteynu caayo, anaga diintii caayo, diinta islaamka diintu caayo. Mid Soomaali oo qamre cabaya dhalada qamrada ku jibeer, wuxuu yidhi diinta wax ka sheegin, asaga qamru cabaa marka laftigiisa. Marka ninka Waa isla cabayaan ha.
Waa isla cabayaan labadooda.
Marka ninka Soomaaliya dhiiggii ay kaga jirtaa inuu diinta ilaaliyo, asagaba yuu dabaqin hadduu rabo, yuu tukanin. Sidoo kale oday Ingiriiska iga sheekeeyey waagii Ingiriiska waqooyi uu joogay, oday reer waqooyi saaxiib aan nahay London, waa geeriyooday hadda, Allah u naxariista, ayaa wuxuu yidhi waagii Ingiriiska waardiyin nin Soomaaliya uu joogo yidhi, waqooyiga uu xukumayay. Marka qisaska cajiibka ah waay, wuxuu yidhi odayga marka waardiyaha Soomaaliga cunadiisi wuxuu cunaa oday gaalka marka eya uu joogo Ingiriiska, eyna guriga ugu xiran yahay, eygana waardiye kale iyo cadaankiisa asaa ilaalsada, ninka Soomaaliga eyga ma taabto. Marka islaantiisa marka aa timid uu yidhi Ingiriiska timid oo aan garanayn xaaladda oo soo shaqo ku maqan ayay weelki weeli eyga wax loogu siinay kii Soomaaliya cuntada ugu geysay. Ma taqaana iyada weelash wixii ma kala taqaan. Marka ninka waa arkay ilaa waa kala yaqaana meesha uu degan yahay, weelashan wax lagu guray.
Cunadu iska dhigay meel, boorsidiisu xirxirtay inuu shaqada ka tago. Ninkii uu dhahay waa baxayaa, ninka kaabiya yimid, wuxuu yidhi maxaa u baxaysaa? Wuxuu yidhi islaantaada maanta waa ii ahanaysatay, aniga waa ogtahay inaan muslim ahay, eyna nijaas inuu yahay, marka nijaasay wax igu siisay, weelka igu siisay eyga nijaasuu ka hadlayaa. Marka kii gaalkii wuxuu ku yiri marka anigo adiga 3 sana waardiye ay tahay, hal mar aduu tukanayo maku argin, nijaasta iska ilaalinaysa maxay tahay? Ila ninkii markuu tahaarada uu sameynayo afka geyga iyo candhuuftiisa iyo dhariirkiisa iska ilaaliyaa. Marka ninka Soomaaliya saas weeye. Marka waxaan ku keenay qisada Soomaalida noloshay kaga jirtaa diinta, oo alxamdulilah waa taas minxa min Allah, waa Ilahi subxana watacaala. Ayagoo soo galaya gafka galaya oo haddana iimaankiisa weli islaamnimadiisa ay xoogan tahay, ninka islaamka difaacaya nin qalbi iimaankiisa fiican waayo, gaf bin aadam waa ka dhici karaa, dhib ma laha. Marka Soomaalida diintii aad u wax kasta waxay diin ay weydiinaysaa. Marka taasaa keentay inaan barnaamij inay iyaga qolada TV naftooda ay dhahaan barnaamij diini inay sameeyaan, barnaamij diini ay leeyihiin. Haddii barnaamij diinta ay ku daraan, maadaama ay Soomaalida ka mid yihiin, waxay u baahan yihiin sheekh oo diinta oo ka hadlo. Ayaga iyo annaga marka askaashanay inaan asalkan waxay ahaydba dadka in laga wacyigeliyo. Su-aasha marka dambe ay dhalatay, laakiin asalka waxay ahayd intaad haddana wacyigelinta waa socotaa. Intaan su-aasha aan ka jawaabin 10 daqiiqa waxaa jirta dadka horta la wacyigeliyo, mawduuc looga hadlayo, kadib aa su-aalaha loo furaa. Marka wacyigelintana waa jirta, laakiin marka dambe su-aalaha waxay noqotay dariiqda ugu sahlan oo dadka diinta ku baran karaan. Xataa dad aan rabin su-aasha hadhow haddii kugu dhacdo si maqal uu isleeyahay, hadda jawaabtan ugu si hadhow ugu ka waxa.
Dadka qaarkood markii su-aalaha ay ku weydiinayaan waa dadaa ku qoslo oo shactiro ka sameeya. Sidee kuu saameysaa?
Aniga ima saameys xaqiiqatan. Dadka horta laba nooc, laba nooc way. Su-aale oo dhab ah oo dadka ay weydiiyaan oo dadka ay la yaabaana jiro, aniga aan la yaabin, ay ku qoslayaan, dhahayan wax yaab la waay ay dhahayaan. Balse marar qaarkood dadka su-aashii eedeynayaan, waxay leeyihiin waxaas muu garan waaye, asaa garanaya. Marka wuxuu u malaya dadkan inay yaqaanaan. Qofka marka dad dhabi ka tahay oo waxaa laga yaabaa weligiis ma arko Yurubtaasuu aaday, sidaan u sheegay diinta ma aqaanin weligiis, xataa waa laga yaabaa Soomaali markuu joogo inuu tukan jirin oo aqaanin salaad si loo tukado ama su-aalada maxaa jibiyey salaad waxaas oo garanayn. Marka su-aasha simple ay ka tahay kuwaas, aniga lama yaabo. Kuwo kale waxaa jira ayagana oo dhalinyarada hadda YouTube-ka waxaa markay soo baxeen TikTok-kan iyo oo ayaga waxa ka risaq ka raadsado, laba nooc oo kala baxan kuwa ayagana. Kuwa waxaa jira su-aalahaas oo dadka la yaabihin soo aruuriyaan si viewers ugu helaan, ay kusoo celiyaan website-kooda ay gashtaan, TikTok-gooda ay gashtaan, dadka si ay u arkaan. Qaar kale, qaybta labaadna waxaa waaye qaar aniga su-aal ba aan lee weydiinin dadka waalay, kuwaasoo dadka waalay oo su-aal aniga aan meel kale kaga jawaabo codka soo goosanaya, su-aal u suubsanaya asaga ama fool waa su-aashaas waa foolxumaan kartaa, waxay noqon kartaa. Marka dadka waxay dhahayaan sheekhu waxaan su-aashaas loo weydiiyey, anigoo su-aal kale ka jawaabay iyo su-aashu isaga ii weydiiyey oo isaga subsaday. Mathalan wuxuu ku leeyahay fanaanad hebel ka waran uu ku leeyahay, anigoo dhahayo maxaa kaaga jira camal uu ku xiraa, marka oo saa isku xiraya. Marka waxaas aniga lama weydiiyo, toos nin ii weydiiye ma jiro. Oo dadka laakiin waxay u maleeyaan aniga in su-aashaas lay weydiiyey, taas ay u maleeyaan. Marka aniga ma saameyso qoladaas, waa fasax, maxaa risiqooda ha ka helaan, waa cafiyey, uma dhaho maxaa saas igu samayseen. Qoladan kalena oo aan garanayn waxaa yidhaha sheekh maxaa ka ma ka xanaaqdid? Ma maya, de diintii mana baray ma nabiga calayhi salaatu wasalaam saaxir ala yiri, kaahin ala yiri, waa la caayay, waa la aflagaadiyo, dhagaxa lagu tuura. Anaga aan hadda wax dhagax lagu tuuraa weli ma arkinbo. Marka in loo qaato wadada ambiyadii nambar waa laabudda ay kamid tahay.
Waaya, waa mahadsan tahay ustaad Sheekh Usuuli. Waxaan rabaa tusaale barashada diinta dariiqooyinku door sidee ay ku lahaayeen? Dabcan hadda masaajidada markii xalqooyinka la fadhiisanayo, aan irahdee marka masaajidada wax laga baranayo, badankood waxay ahaayeen dariiqooyinka iska lahaa dhaqankaas. Marka door sidee ay ka ciyaareen barashada diinta inay dadku diinta bartaan?
Fiiri, door weyn ay ka ciyaareen oo Soomaalida saan sheegnay. Aniga hadda maalin dhexaas baxthi aan sameeyay ama researchgayga waan isweydiiyey su-aal ahayd: war Geeska Afrika Soomaaliya ku taallaa, Geeska African dadka gobolada degan dhanna, dadka degan dhanna waa Christiana ku jir nisba. Ethiopia Christian ay leedahay, Kenya Christian ay leedahay, Eritrea leh, Sudan leh. Waay Soomaaliya 100% muslim u noqotay?
Su-aalahaas isweydiiyey, waxbaas gunaanad, laba gunaanadba waa isoo baxday. Waxaan daraasa ku sameynay samariga kirishtaanka ee dadka mishinka qolada u imaanaysa oo tansiirka ama tabshiir waxay u bixiyaanba oo dadka gaalaysiinaysay ayaan markasta duruqay maraan, wadda weyna maraan. Dabcan ciidamada oo gumaysiga la socdeen iyaga markasta dadkana diintaas si ay gaal ugu dhigaan ay raadinayeen. Marka su-aalahan isweydiiyey oo ah maxaa Soomaaliya ay kirishtan looga waayay? Marka waxaa ii soo baxday waxyaabaha aan gaaray waxaa weeye laba weeye wax ku kiristaameeyaan. Dadka meelaha crisiska ka dhaco, dhibka ka dhaca ayay cunno geeyaan. Marka Ciise kuusoo dhiibay ama Ilaah ku jecel adiga, waxba dacway ku daraan oo kiristaannimo baahidaasay ka faa'iidaystaan, cunay bixiyaan. Mid kale waxaa weeye Ciise Afrikaanka dhan markaa fiirsiin lagu gaalaysiiyey oo iska cayaarayo, iska Afrikaanka waa aragto waa iska tumanaya, qamradiisu iska cabaya, xataa gaalada waxaan dhahay Ciisa niyo badbaadinayo, Ciisa niyo dembi dhaafayo, dembiga dhan asaa dusha saartay, sacrifice ah. Marka qofka haddii la yidhahdo dembiga waa lagaa qaaday, wuxuu leeyahay diintan waa diin fiican waaye, waxaagan iska shabso, hawshaan iska gal. Marka asbaabihii waxaa waaye samariga ay dadka ku gaalaysaan waay. Marka aniga waxaa iisoo baxay labadaas Soomaalida dhaqanka suufiyada hadda aa sheegtay ayaga ugu soo horreeyay aniga. Waxaa arkaysaa dhaqanka suufiga ma jirin saxwadan iyo waxaan dhan nama soo gaarin aniga. Dadkaas waxay ahaayeen dad dhaqanka oo suufiga ah Soomaalida inta badan dadkeeda diinta taqaan oo xataa manaahijta aan kusoo barano sheekh culimadeena, culimadiisa shiiqii saasay ahaayeen. Taariikhda markaa akhrisid. Dabcan suufiyada qalad waa ka dhaca, bini aadan alaya laftigooda qalad waa ka dhaca oo hadda dadka xukun caama lama saari karo. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa dad gaf galay ama gaf oo tanaaqul dhacay, shataxaad ay leeyihiin. Shataxaadkaas ama gafafkaas jiro waxay ahayd in si iyaga lala heshiiyo oo la saxay ahayd, laakiin gafafkii la control af fikir kalaa timid oo fikirkaas kasoo horjeedo. Marka dagaal ayay ku qaadeen, dagaalkaasna ilaa hadda mirihiisa guranaynaa oo ah dadkan khaliijka wax kasoo bartay ama madhabkan Maxamed Cabdilwahaab, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab oo taariikhdiisa markii Sacuudiga naftiisa Aal Sacuudka iyo xiriirkay galeen oo ilaa hadda diinta iyagu qaabilsan oo muftiga iyaga naqanayo oo qoladaas ay naqanayaan, heshiisi la galay Ingiriiska waxba iska jiro. Marka mabda'a lagu dumiyey. Marka taasaan Soomaalida dhibka ay keentay oo ah. Laakiin xaqa wuxuu sheegay qof kasta in loo qeero wuxuu leeyahay, qofka muxaayid inuu noqdo oo yidhaaho suufiyada maa lahum maa calayhim la sheego waxyaabahay galayaan ama dadkan hadda khuraafaadka iyo waxaan xataa caqliga keeni karin sheegayo ama qabriga naftigiisa uu taabanayo. Aniga kitaabkeen manhajka ku qoran tahay oo Soomaalida madhabka Shaafici haysto, qabrigina culeys la saari karin, gacan la saari karin, caradiis la qaadanaynin oo la cugsan karin. Dad arkaysa qabriga la iska dhiso oo saan ay cugsanayaan, gacanta ay saarayaan, diinteena xataa ma qabto. Waxaas waxay ahayd si nidaam loo soxo, laakiin dad oo hadaf kale leh xaqiiqatan. Maxaa yeelay Soomaalida waxaas leedahay marar qaarkood markab waxay koreen oo ninka wadaa ay garanaynin, saasaa ku maslaya aniga, oo naaquudahay garanaynin ilaa hadda, ilaa las takfiiriyo las dilo dhaladina ay kasoo baxdo yaa hogaaminayo. Maxamed bin Salmaan Laxas wuxuu yidhi dadkaan naga asaasnay, waxaan inaan ku duminaa ugu talagalnay. Marka Soomaalida inay wacyi lahaataan ee diintooda iyaga haastaan, aan wax banaanka looga keenin, waxooda oo dadka diinta soo gaarsiiyeyna inay wixii ka qaldan ay ka saxaan, ay u turaan. Laakiin oo la yidhaah anaa qaalib, anaa ka adkaana, anaa ka adkaana, waa leeyihiin dadna kaana mutatarafiin leeyihiin, dad oo xagjirayaal ah. Markaa fiir fikirkan oo salafiga la dhahayo tataruf uu leeyahay, dad mutatarafiina ku jiro oo xagjirayaal ah siday ugu jiraan qoladan kale dhan. Marka inay dadka laakiin ahla oo tawasudka wasadka inay fariistaan ee kuwoodan gacanta ka qabtaan oo hal doonaa la saaran yahay, Soomaali diinteeda diin maxalli laga dhigo oo diin teeda ay iska dhisaan kadibna. Laakiin sidaa mood mararka qaarkood waxaas leedahay xuduud nafsi ah ayaa ku jira qof inuu qof kale ka adkaado, laakiin in loo qiro waaye waxyaabahay ku badbaadiyeen diinta waxaa kamid ah suufiyada markasta jaabka rajaaga ay qaataan iyaga oo dadka waa inaa Ilaah kuu dembi dhaafaayo. Dembi dhaafkaas wuxuu keenay gaalka markuu yimid oo kirishtaanka ahaa oo dhahay Ciisan idima dhaafayo, ilaahoodaaba u dembi dhaafayo, Ciise maxay ka rabaan? Ay ku hareen koodii, ay yidhi anaga ma rabno. Cuntay bixi jireen suufiyada, waxaa lagu yaqaana raatib ay bixiyaan, maanta arbacaa la qabaa, khamiisaa la qabaa, cunadooda waa iska taalaa. Marka dhinac Siyaara la qabaa, siyaara joog sana joogaa jirto.
Siyaara la qabaa.
Marka howlahaas waxay bixi jireen waa laga maarmo laftigooda.
Ilaa dadka waxay ay ku wataan rabaa mugta. Marka labadaas asbaab waan sheegnay oo qofka inuu xaayid noqdo. Saxwada markay timid, marka dadkan oo dhalinyarada ama diintan wadanka banaankiisa ka timid, macnaa midna maxalli waa, midna banaanka ka timid. Haddii la iswaafaji lahaa, wax la iska sixi lahaa, waa fiicnaan lahayd. Laakiin qof in laga bixiyo meesha mana ka baxayso weligeed. Maanta dhan waa nin ninka adag ma laha xaqiiqatan, waa ilaa iyo qora la isku qaatay. Shalay shabaabkii qubuuray soo faaqeen, waxbay bixiyeen, maantana waa kan meesheeda kusoo noqoto sidii ah. Marka fikraa la sixi karaa maana wax awood oo qof oo xoog ku leh ama wadaad muxaadar inuu jeediyo oo meel fariisto TV ka hayo qolo wax ka sheego oo wadaad kala fariisto qolo ka sheegto, diinta ma ku saxmayso. Saasna manhajkana ambiyadana ma ahayn saas oo dadka oo la dhimrinayo asagoo dad mushrikiin ah lagu dhex jiro ayaa laga saxayay oo loo dul qaadanayay. Oo Nabi Ibraahim markaa fiirisid, qisadii la dhahayay ninkii dabka caabudayo gurigiisu dabka ku caabuday oo ilaa waxyiga looga jaray. Marka manhajkan aan wadano oo ah oo cunfiga ah, cunfiga fikriga ah, markasta waa laga fiican yahay labada jaanib markaa fiirisid. Marka suufiyada door weyn ay leeyihiin oo wadanka xaqiiqatan mala inkiri karo. Qolooyinkan ayagana waxbay la yimideen oo fiican, laakiin wasiiraday adeegsadeen ayaa qaba crashkan keentay oo weli ilaa hadda socoto, oo nin dhan waxaa arkaysaa qof dhan lagu xukumo, hal qof oo qisasuu ka sheekeeyo khuraafaada in lagu xukumo, suufiyada dhan lagu xukumo, lasoo saaro. Dad aan ognahay inay tukanayaan, ay salaada tukanayaan, ay masaajidada ku jiraan, ee cilmiga aan kasoo baranay, in la dhaha shirkiga ku jiraan la dhaho oo la dhaha shirkiga ku jiraan ma aha, oo lagu xukumaa mushrikiin waa in la dhaho ma aha. Taariikhda islaamka markaa fiirisid, tadarujka islaamka ku yimid ayay u baahan tahay dadka jaahiliyadii iyo aqoontii kale. Marka mararka qaarkood waxaad leedahay ninkaan qaylinayo booska riixsi le, boos la iska kacsana maahane, ma ahanba wax kale ma jiro, booska anaa haynayo, anaa haynayo, islaamka ma kugu yahay kaas. Marka waxyaabahaas ayaa jiro, laakiin loo qoro qof kasta xaqiisa in loo qoro muhiim ay tahay.
Aad iyo aad. Marka waxaan rabaa kala duwanaanshahaas, aragtiyadaas kala duwan oo culummada ku kala dhex jiro, marka dadka wax la baraayo saameyn sidee ay ku leeyihiin tusaale?
Nacam, fiiri kala duwanaanshaha, walaa yazaalu mukhtalifiin. Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay walow jacala ilahay hadduu rabo inuu dadka ka dhigo uman waxba ka dhigi lahaa, laakiin ilahay wuxuu abuuray kala duwanaanshaha. Ani adiga isku fikrad ma nihin, markaas faham isku faham ma nihin, meel aa wax ka aragtay aniga kama arki karo, zaawiyada ka fiirinaysa kama fiirin karo. Waa sunan kooni waa in fahamka oo iskhilaafsanaado, fahamkaas iskhilaafsan marka. Laakiin ilaa iyo saxaabada saas fahamkooda isku khilaafsanaa, ilaa iyo waxaa in aad dadka hal weel laguma shubi karo. Qofka waa inuu ogaada hal weel laguma shubi karo, laakiin maxaan ku tacaamula? Marka dadka raadi ku reebaysaa, wax la barayo raadi ku keenaysaa qofka. Mararka qaarkood xuduud nafsi a imaanayo oo qofka naftiisa inuu gargaaro raba, hadalkayga in la yeelo. Haddee arrinta timaa diin waa ka baxday, markaas kaygaa soconayo. Walidaalika shacabka waxaa la yidhaha caamad markay isdagaashaa fiican. Laba qof caamo markay isdagaasho, cadowgayga iyo cadowgayga isdhahayn sooma, cadow waa igu tahay, waa iska elaan, cadow waa igu tahay. Laakiin culamo markay isdagaasho waxa weeye wuxuu ku leeyahay caduwullahi, cadowgaygu ku dhahay, wuxuu leeyahay cadowga ilaahay aa tahay. War adiga baa ilaahay mathala, adiga cadow ilaahay saa idhahay aniga ama idhaha cadowgaygaa tahay, adaa cadowgaygu ah aniga, sida caamada ay samaynayso. Walaakin Soomaalida waxay dhihi jireen caamo caamo oo wareerto, waxaa la yidhi waxaa culummada kala dhiciso, maamaha saasaa jirtay, culummo isqabsatana cadaabaa kala dhiciy dhihi jireen. Marka cadaabka in layska ilaaliyo waa ilaahay looga cabsado oo isku tanaasulno, taasa asal ah, dadkana markaasay badbaadayaan.
Aad iyo aad waay. Marka waxaan rabaa marka taas halkaas uga tagayna. Marka Ustaad Usuuli, sidaa sheegtay, dacwada waxaa kasoo bilowday technology adoo isticmaalaya soo bilowday, ilaa haddana technologiyadda isticmaalaysa, social media hadday ahaato iyo
TikTok waa leeyahay, Instagram waa leeyahay, Facebook waa leeyahay, wax dhan waa leeyahay.
Aad iyo aad. Marka jiilkaagii hore markaa adigu xerta soo ahayd oo wax soo baranaysay iyo maanta dadka teknolojiyadda ay haystaan iyo fursadaha ay haystaan, bal isbarbardhig ku sameeya meeshaas.
Fiiri, caalamka tatawur uu sameynayaa, dacwadan waa inay la qabsataa tatawurkaas, meesha lama joogi karo. Fiiri, aniga waxaan ku matliyaa, waxaan idhahaa mobileka aan wadano ama computer aan wadano, maalin kasta update lagu sameeyo, software cusubaa soo gala sooma. Software cusub mobilka iyo computerka khafiif uu ka dhigaa, waxbuu baraa.
Waxbuu sii fududeynaya.
Wuxuu sii fududeynaa sooma.
Marka laakiin bacda culamo waxaa jirta ama ducaad waxaa jirta weli Window 87 ku jiro, waa update aan sameynin. Dhibka karaashka waxyaaba keenay ka mid tahay. Marka inuu qofka uu tadawurkaas uu qaato, hadii kale culeys uu naqanaa. Marka sheekh culeys computer culeys dhibkeeda leedahay markasta dhibkeeda leedahay. Marka waa kuwaan waxaan idhahaa culimada waxaa waaye update inay naqdaan wey markasta softwareka cusub adduunkan. Maxaa yeelay mas'ale ah shalay la tacaamushay saa kula tacaamushay oo aad xataa fatwada saas way. Fatwada waxay yidhahan culimada tataqayar bitaqayur azminati walashkhaasi walamaakin allaha. Macnaha fatwo Xilligii isla bedeshaysaa, zamanka qofka isla bedeli kartaa.
Xilligii isla bedeshaa.
Waxaa laga yaabaa qofkan fatwo aa siisay qofkan kale aa siinin. Maxaa dhacay? Waxaa arkaysaa qaabkeeda kala duwan. Waa yaabaya Ibn Cabaas waxaa la yidhi ninaa u yimid, wuxuu yidhi niyow ninka nin dilo, wuxuu yidhi tooba ma laga aqbalaa? Qof dilo Ilahay toobad ma laga aqbalaa? Markaasuu yidhi waa laga aqbalaa toobad Ilahay ilaa iyo aakhir zaman qofka nafta inta ka gaartay iyo axaadiis oo ahayd. Wuxuu yidhi waa laga aqbalaa. Ardadiisoo la fadhida nin kalaa yimi haddana, Ibn Cabaas, ninka wax dila ma aqbala? Isma oga kaas iyo kan. Maya, ma laga aqbalaayo yidhi tooba, qofka wax dila tooba ma laga aqbalayo. Waa yaabeen ardada hata fatwada ninkaan aa siisay. Anaga dadaana la yaabaya mararka qaarkood fatwooyinka. Walidaalika fatwooyinka oo online-ka ah dhib weyn ay leeyihiin. Maxaa fatwo qof gaar ah siisaa, qof kale ah wuxuu rabaa inuu isticmaalo asaga. Qofkaas xaaladiisa ogaatay, duruufta haysato, baabkaasa u fiirisay, waxaa tiri waxaas waa ku banaan yihiin. Laakiin qof waxaa jira ay u banaaneen oo duruufta qofkaas ku nool yahay ku nooleen, laakiin wuxuu ku leeyahay sheekhaa fatwooda asna waa iska camal fala. Waa mushkilada ay leedahay lifeka. Ama laakiin markay qofka gaar gaar u timaado sheekh ugu tagto. Marka Ibn Cabaas radiallahu canhu ardaydiisa qabsatay, wuxuu yidhi adiga calimaha kaa barnayn anaga xataa ninkan saasaa tiri waa isbabadishay, hadda waa isburiya, hadda waa mogtahay. Hadda casriga waxaa waa before iyo after aa la keenay wallahi before after kan, laakiin faa'iido weyn uu leeyahay. Ani waxaa idhahaa aalata kashf almunaafiqiinta aan u bixiyey aaladaas beforeka iyo munaafiqiinta iyo ninkan munaafiqa ah inta warow ka dhaca mudabdabiina bayna dalik laa ilaaha haulaa ilaa haulaa, saasaa lagu yaqaanaa. Oo qofka inta wuxuu ka lahaa shalay maanta wax ka ma oga in laga duubo. Marka beri waa imaan, marka aaladana kashifaysa, waxaa ninka shalay saas dhahay maanta saan u dhuwa ka waran Allah. Laakiin Ibn Cabaas markay saas yireen wuxuu yidhi labada nin fatwadooda waxaa uu kala duwan yidhi ninkan wuxuu yidhi dembiyo soo galay, dhibkii baa kasoo dhacay, indhihiis fiir, nin oo qoomamaysan waaye, ka shalaysan qofka uu soo dilay. Marka baab raxma lagu fiirina yidhahda wuxuu tooba waa bannaan tahay, Ilaahay uu tooba keen. Haddii baabka laga xiro qof kastuu dilaa, wuxuu leeyahay Ilaahay muxuu ku dhaafay?
Quusana.
Ha, quusana. Wuxuu leeyahay dembiga ma laga cafinaya, kow kale ku dar haddana. Marka wuxuu yidhi baabkaasa u fiiri. Kanna wuxuu yidhi hadda dad inuu soo dili rabaa weli kaan wuxuu ficilku waa soo sameeyey kan, laakiin indhihiisa gaduudano. Sheekh toobad ma aqbala? Wuxuu ka gartay indhihiisa inuu haddii la yidhaho banaanta qof inuu soo dilo rabaa.
In hadda loo baneeyo rabaa.
Hadda loo baneeyo. Marka waa laga xiray kaas baabka, waxaa yidhi ma banaano. Marka fatwada zamanka tatawuray leedahay. Waxaan ku keenay arrintaas qofka waxyaabahaas zamanka oo tatawur uu leeyahay, marka mawaakib la naqla waayo oo qofka la socdo. Walidaalika xataa hadda culamada hadda is haysato dhibka dagaalka ewel waagii hore masaajida la iska dhici jiray maho, waagii oo qolada wahaabiyada hadda lagu magacaabay iyo suufiyada masaajida la iska dhici jiray. Hadda waa dhaaftay arrinta, social media taallaa waa fakatay. Marka berri wax kala imaan doono. Marka waxaa waaye caalamka inuu ogaado raadka social media ku leeyahay. Tii hore xaafadana masaajid laga dhaca kaliya aa ogaa jirta, xaafad kale ma ogaan jirin. Hadda laakiin hadalkaa inta ka jeesa adduunka dhan tuulow noqday, raadkeeda aduu kugu soo noqonaya. Walidaalika culamada maantana waa aragtay dhib ay ku jiraan, hadalkayna saameynay leedahay. Marka in la is ilaaliyo culamada hadalka ay ogaadaan social aaladan khatar wey, hadalkooda si kale loo fasiri karaa. Ani maalin kasta hadalkii la fasiraa si kale loo fasiraa.
Aad iyo aad waay. Marka qofkan fursaddaas oo hadda ay maanta haystaan dadka, ama dhalinyaro ha ahaadaan ama qof kasta ha ahaadaan, ee tiknolojiyadaas dacwada lagu faafinayo, haddii dib loo celiyo oo xilli jiilkaagii oo kale markay wax baranayeen, dabcan fursaddaas sidee ma u aragtaa inay ka faa'iidaysanayaan hadda dadku?
Wallahi dib haddii loo celiyo waxyaaba badan isbedelay. Waagi hore akhlaaqda xataa waa wanaagsaneed, hadda akhlaaqda ma jirto. Awel waxay ahayd dadka bii'ada ayaa wax baraysay, hadda laakiin bii'adaa fasaada. Maxaa yeelay teknolojiyada wax wanaagsan waa leedahay, waxun waa leedahay. Marka xumaanta naftigeeda oo hadda guri kasta galaysa ma jirin waagaas. Marka labadaas jaanis waxaas leeyahay Ardada hadda joogto chance badana ka dhumay horta xaqiiqatan, oo teknolojiyada ay ka dhumisay. Waxay ka dhumisay cilmigay baranayaan inay hoos ka soo bilaabaan, waa ka dhumisay. Oo sida anaga fursadda anaga aan soo helnay chance, ani waxaan u qoraa casri dahabi aan u aqaana, casrigaas hore ayaa igala fiican kan hadda la joogo. Maxaa yeelay casrigaas dadka qulubtooda waa fiicneed, akhlaaqda waa wanaagsaneed, qofka chance oo heli kara. Hadda ilmaha laakiin waa challenge badana ku furan casrigan ilmaha joogo oo waqtigaas sooma marin. Xataa dowladnimada markaa fiiriso, waxaa jaabaha duminaya hadda cunugii oo 10 sano jiray waagii dowladda dhaceysa soo 45 oo jira hadda. 45 waa raggii ambiyada meesha 40 lagu soo saaraya wey. Ma fahamsano dowladnimo, dhalinyara waaye. Marka zaman fatra dhana ka qarsoon, marka inay la soo nooleeyo fatradaas oo looga sheekeeyo oo casrigaas dahabiga ah, qofka raadi ku reebeysaa oo ah. Walidaalika annaga waxbarashadeena oo diiniga ah dowladaheena soo maray aad bay u liidatay xaqiiqatan, oo kala kurumka ka hadlaa. Maadada luqa carabi iyo diinaa jirta keliya iskoolka lagu dhigaayo. Maadadaas carabi iyo diinka xisada danbaa la geeyahaya xataa.
Xiisadaha daalka.
Daalka la geenayo. Marka diin dowladihii isticmaalka xornimada aan qaadan ilaa hadda ma la soo barin, dadka diin lama barin. Saasaa keentay garaashka. Marka dadka inay hadda diinta qaarkii bartay alxamdulillah waa degan yihiin, qaar kale aan baran maanta dhan boodboodkooda ma dhamaanayo, waa boodboodaya maanta dhan, meel mar meel ay ku dhacayaan, dhib waay. Marka zamankana nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, zamanka ka dambeeya fitanka waa sii badanaya, qofka inuu is aruuriyaa fiican markasta.
Aad iyo aad waayahay. Waxaan rabaa marka su-aasha ugu dambeysay, dabcan haddaan su-aal kale noo soo bixin, jiilkaas marka maanta hadda aad tiri caqabado badanaa horyaalo, waqti badanaa ka lumaayo, oo laakiin fursadaha tirada badanna haysto oo ay wax ku baran karaan, diintii ku baran karaan, maxaa kula talin lahayd? Maxaa talo soo jeedin lahayd?
Waxaan ku talo usoo jeedinayaa, marka ugu horeyso cilmiga naqliga ku yimaadaa. Inta badan dhalinyarada challenge ka haya waxaa weeye sheeqooda Google wey, sheekh Google, sheekh lahay qabaan, su-aashay ku qoranayan, waxay soo baxay ku dhaqmayaan. Marka waxaan leeyahay, war sheekh Google sheekh ma naqdo. Sheekh waxaa la rabaa sheekh hadda sheekha wax ka qaadanaysa waa inaad taqaan sheekhu wax ka soo qaatay mugta. Marka haddaa ku weydiiyey Google iyo wax ka soo qaatay,
usuushi waa inay waa halkaas in loo laaban karo.
Oo loo laaban karo. Hadda haddaa ku weydiiyey adiga sheekha Google su-aashiisaa weydiisay, waa kaaga jawaab, laakiin sheekhiisa ee asaga waxaa waaye ummad dhanaa sheekhiisa ah, shiicaa ku jirto meesha oo wax kusoo shubayso. Marka ninaa ark maalin wuxuu yiri, sheekhu su-aashaas ma banaana, Googlekan waa Google garey, halkaas kasoo arkay. Marka masale markaa fiiriyey, maxaa yidhi website-ka aad kasoo keentay, keen website oo shiica leeyihiin, waa ahlu sunna maba aha. Marka fatwadooda iyo fatwadeena waa kala gedisan tahay. Marka waxaan leeyahay horta dhalinyaro waxaan ku baalinaa Google ha aaminina. Cilmiga waxaa waaye waa inaad garanaysaa cala alaqal saddex sheekh, afar sheekh oo iska soo wax qaadata inaad ka qaadataa, tanaqul u lahaada, sheekhay sheekhiis kaas waa, sheekhay sheekhay kaas waa inaad tiraahdo. Taas waxay ku sahlaysaa marjac oo adaga haysataa. Ilan qabarka waxaa la yidhi tawaatu'iisa ilaa iyo afar ama ugu yaraa la yidhi, ama ilaa iyo sideedna waa la sheegaa. Afar qof haddii isku si ay u sheegto qabarkaas, hataa axaadiis markii la baraya qabar mutawaatir aa lahaa, afar qof hadduu yahay waa lagu kalsoon yahay. Marka laakiin aaladan horteeda waxaan leeyahay marka cilmiga kow sheekh u yeesha, hal sheekh samayso, sheekeynta iskhilaafsanne adiga sheeqaaga fatwo sheeqaa ku kalsoon tahay. Walidaalika Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay nin kasta ijtihaad uu garan karaa, xataa ninka caamiga ijtihaadkiisa waxaa waaye sheeqiintan faraha badan kee ka doortaa u dhihi karaa, wax weydiiyaa kor buu weydiin karaa. Adiga ijtihaadkaaga rabba haddaa kaas ku kalsoon tahay weydiiso, wuxuu kuu sheegay qaada, sheekh qallan iska dhaaf. Marka waa kuwaanaya, maxaa yeelay dadka inta badan waxaa wareeriyey sheekh hebel. Inta kale caamada waxaa weeye ayada sheeqeeda wuxuu sheegay dadka kale ku khasbaysaa qofka, wuxuu leeyahay ani sheeqaasaa sax ah, sheeqan kale waxma sheeqaaga sax ma aha. Masalada masala farci waa, khaasatan masaa'ilka furuucda ah inuu qofku ogaado. Aan leeyahay marka hal sheekh sameyso horta. Kuwa dhalinyarada aan kula dardaarmaya cusub, aan kula dardaarmaya, aaladan aa ujeedid positive ay leedahay, dhinaca positive kaga faa'iidayso. Wax kasta hadda waa lasoo kooba, research markaa ratid wax kasta waa lasoo kooba, waxaas inaad ka faa'iidaysatid asalka ah. Marka challenge-ga haysta dhalinyarada ma sahlano. Jiilkii hore oo lasoo maro oo dahabiga ahaa mar dambe ma soo noqonaysaan sheegay, zaman zaman ka dambeeya waa xun yahay. Waxaan rabaa inaa laakiin qofku inuu hal sheekh lahaado, sheekhaasa qaba aniga aan sheekiisana dadka uu ku qasbin oo dhihin adi sheekayga wuxuu sheegay qaado, sheekhaada ixtiraam, adanka sheekiisa ha ixtiraam. Saas waxa waa lagu kala badbaadi karaa.
Marka haddii Googlena dabcan sheekh
Google sheekh mana, sheekh Google sheekh ma aha.
Google dabcan waxaa la mid ah search engine-ada dhan wax lagu aaladaha wax laga baaro dhan ayaa la mid noqon doona Dabcan ayaga la mid ah.
kaasaa la mid ahaa.
Waayahay, haddaad waxba ku darayn.
Baarak Allah fiikum. Waa ku mahadsantihiin kulankaas aan isla yeelana, liqaagaas shayiqa ah. Dabcan waxyaaba badan naga buuxo, laakiin wax hal fadhi lagu soo koobi kara maaha. Jazaakum Allah khayr.
Aad iyo aad, Sheekh Usuuli, aad baa u mahadsan tahay. Dhaxal Reebna waxay kaaga mahad celinaysaa fursaddan aad siisay. Waxaan rajaynaynaa mar kalena inaan isku soo laaban doono, insha Allah, haddii aan jaanis su'aal. Aad baa u mahadsan.
Jazaakum Allah Baarak Allah, aad mahadsantahay, aad Dhaxal Reeb waa mahadsantahay insha Allah.
Thank you.